Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qormo kooban oo aan kaga hadlayno agaasimaha laanta qaran ee maamulka iyo maareynta biyaha qaranka ee WARA, Injineer Maxamed Mawliid Shuuriya Cabdi Ibraahim, oo dhowaan ku dhawaaqay inuu ka mid yahay murashaxiinta u taagan uloolamidda kursiga barasaabka ismaamulka Gaarisa hardanka dhacaya sanadka 2027-da haddii uu Rabbi qadaro. Haddaba waxaan sheekadan kaga hadli doonaa Maxamed Mawliid Shuuriye ma yahay shakhsi ku habboon hoggaanka shacabka ismaamulkan Gaarisa, muxuuse kaga duwan yahay murashaxiinta loolankan u taagan? Injineer Maxamed Mawliid Shuuriye ayaa shakhsi ahaan dadka aqoonta u leh waxay ku sheegaan inuu yahay qof howlkar ah, daacadna u ah shaqadiisa, sida ay ii sheegeen dad badan oo la soo shaqeeyey ama wax ay isla soo barteen. Dadkaasi waxaa ka mid ah shakhsiga lagu magacaabo Maxamed Khaliif Nuundhe oo yaraantiisii ay isla soo barbaareen, sidoo kalena haatan ka mid ah dadka qadarinta weyn ku dhex leh bulshada ismaamulkan Gaarisa, kana mid ah ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee ku sugan gudaha magaalada tan Gaarisa. Mar aan la sheekaystay ayaa waxa uu ii sheegay in Injineer Maxamed Mawliid Shuuriye shaqada uu u hayo dalka aysan ku imaan cayaar cayaar iyo nin jeclaysi, balse ay tahay mid uu u soo harjaday, taasi oo uu ku mutaystay meesha uu maanta joogo oo ah hoggaanka sare ee maamulka biyaha waddanka ee loo yaqaano WRA. Sanadkii tegay ayaa sidoo kale loo aqoonsaday inuu yahay agaasimaha ugu waxqabadka iyo howlkarnimada wanaagsan agaasimayaasha dowladda, taasi oo muujinaysa in sanado badan uu weli baaqi ku yahay dowladihii soo maray dalka inuu hayo jagadan, loona arko shakhsiga keliya ee horumarin kara biyaha waddanka, maadaama Kenya ay ka mid tahay dalalka biyahoodu ay yar yihiin marka loo eego waddamada kale ee dariska la'ah. Haddii aynu usoo laabano Maxamed Mawliid Shuuriye, muxuu kaga duwan yahay murashaxiinta kale ee usoo hawooday jagadan ayaa waxaan taaban doonaa dhowr arrimood oo kooban. Midda koowaad, dhammaan dadka u tartamaya xilkan ayaa badi waxa ay yihiin kuwa soo qabtay xilal kala duwan ama lasoo doortay, taasi oo macnaheedu yahay inaysan jirin shakhsi maanta Maxamed Mawliid ku qabsan kara inuu ka gaabiyey ballamo uu ka qaaday shacabka, inuu lunsaday hanti dadweyne, ama nin jeclaysi uu ku bixiyey qandaraasyo dowladeed, ama uu ku shaqaalaysiiyey dad isagu dana gaar ah ay isla wadaageen. Laba, ismaamulkan Gaarisa waxaa 15-kii sane ee lasoo dhaafay shacabka ku dhaqan ay la daalaadhacayeen dhibaato dhanka biyaha, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in Maxamed Mawliid Shuuriye uu yahay shakhsiga keliya ee ku habboon ama og halka ay sirta ka qurunsan tahay, uuna wax badan ka bedeli karo dhibaatada biyaha ee ka jirta magaalada tan Gaarisa iyo musuq maasuqa haysta wakaaladda biyaha magaalada ee Gawasco. Saddex, ismaamulkan Gaarisa waa deegaan hodan ku ah abuurka beeraha oo uu Ilaahay ku manaystay dalagyada kala duwan, balse waxaa dhibaato xooggan iyo rajabeel ku haya beeraleyda biyaha ka soo rogmada xilli roobaadka gobollada kore ee buuraleyda. Balse Injineer Maxamed Mawliid oo aqoon u leh cilmiga biyaha ayaa loo badin karaa inuu kaga duwanaan karo shakhsiyaadka la taagan marka ay noqoto wax ka qabashada arrintan, taasi oo mustaqbalka rajo ku abuuri karta beeraleyda. Waxaana ka mid ah samaynta biyo xireen laga hirgelinayo webiga iyo in biyaha xilliyada fatahaadda ay dhacdo loo weecin doono dhulka ka fog ee ismaamulkan Gaarisa, taasi oo xilli roobka kadib ay dib u isticmaali karaan biyaha dadka xoolo dhaqatada ah iyo kuwa kale ee ku nool deegaanada oomanaha ah sida Faafi iyo degmada Lagdheera, iyadoo biyo xireenkana laga hirgelinayo cirifka kore ee Balambala. Afar, Maxamed Mawliid Shuuriye ayaa sidoo kale waxyaabaha naadirka uu kaga yahay murashaxiinta kale oo aysan kala mid ahayn waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi dabeecad wanaagsan oo dadka dhagaysta kana war dhuuxa, waana shakhsi si fog dadka u akhrista jir ahaantooda ama waxa afka qalaad loogu yeero body language ka hor inta uusan qaadan go'aanada ku habboon. Shan, bulshada Gaarisa badi marka loo eego koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga ayaa dhammaantood waxaa jira aqoon-yahano iyo xirfadley badan oo ka soo jeeda, kuwaasi oo danaynaya in Maxamed Mawliid uu mar uun uu qabto hoggaanka ismaamulkan, maadaama ay aqoon badan u leeyihiin, qaarkoodna iyaga amaba ubadkooda uu macalin amaba bara usoo noqday. Lix, Maxamed Mawliid waxa uu soo maray xilal kala duwan oo maamulka biyaha dalka oo uu darajo hoose ka soo bilaabay, sida injineer ku-xigeenkii biyaha ismaamulkan Gaarisa, madaxii biyaha ee ismaamulkan.
Agaasimihii maamulka biyaha gobolkan Waqooyi Bari, madaxii maamulka biyaha ee waqooyiga ama deegaanada xoola dhaqatada ee loo yaqaan Northern Water, ilaa iyo darajada sare ee uu hadda ka gaaray ama uu joogo oo ah agaasimaha WRA amaba WARA, oo in ka badan 8 sano uu hayo. Welina ma dhicin in xafiiska uu joogo lagu qabto musuq maasuqa amaba wax isdabamarin. Yeelkeeda uu sanadba sanadka ka dambeeya uu magac ku yeelanaya, taasi oo ah waxa ay danaynayaan shacabka ismaamulkan Gaarisa. Waxa uu sidoo kale lahaa qorshaha lagu yagleelay wakaaladda biyaha iyo bulaacadaha magaalada Gaarisa ee Gawasco, taasi oo markaa la ogaa in biyaheeda ay gaarayeen labada cirif ee ugu dambeeya magaalada Gaarisa, gaar ahaan Jariirood ilaa iyo kontaroolka magaalada laga soo galo ee Modika, taasi oo ah sababta ay dad badan ugu kaftamayaan in biyaha magaalada uu la tagay Maxamed Mawliid Shuuriye. Balse markii uu ku dhawaaqay dhowaan inuu u loolamayo xilkan ayaa waxa uu sheegay in muddo 6 bilood gudahooda uu xal uga keeni doono biyola'aanta haysata shacabka ku dhaqan magaalada tan Gaarisa. Haddaba gunaanadka iyo gabagabada, dad badan ayaa waxa ay xiisaynayaan ama ay ka warsugayaan geedka lagu gaaro arrimaha masiiriga ah ee beelweynta degta deegaanada Balambala, Gaarisa iyo Faafi inay soo xulan doonaan Injineer Maxamed Mawliid Shuuriye fadhiyada soo aadan, maadaama uu yahay shaqsi ay aqoon u leeyihiin bulshada kale ee kasoo jeeda ismaamulkan, ixtiraam iyo qadarin fogna ay u hayaan, taasi oo uu ku mutaystay muddada uu baraha amaba macallinka ahaa. Haddaba fikirkaada, daawade, waa inoo muhiim, waana nala wadaagi kartaa.